Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay aqoonta islaamka. Su-aasha 323aad, waxaad sheegtaa tilmaamaha fiicnaa ee nabi maaragtay Luqmaan al-Xakiim uu wiilkiisii kula dardaarmay. Sheeg tilmaamaha. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa yacni tawaaduca, akhlaaqda fiican baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd maaragtay kibir la-aanta. Waxaa ka mid ahayd maaragtay wixii fiican oo dhan. Su-aasha 324aad, maxay tahay curwatul wuthqa? Curwatul wuthqa waxaa weeyaan waa ballanka Eebe oo adag. Maxay yihiin waxyaalaha qeybka ee Ilaahay uu og yahay? Waa meeqa? Waa shan weeye. Maxay kala yihiin? Waa saacaddu waqti ay dhacayso, waa roobka waqtiguu imanhayo, waa ilmagaleenka waxyaalaha ku jira wiil iyo gabadh, waa risiqa weeye, waa dhimashada waqtiga qofku uu dhimanaya. Arrimahaas qeyb baa la Ilaah bay ku khaas yihiin. Marka qolyahankani hadda casriga ee yidhi maxay ahayd waa la ogaan karaa raximka wixii ku jiray wiil iyo gabadh, yacni waa waqti dambe ogaanayaan, laakiin waqtiga Ilaahay sheegay ma ogaan karaan. Taas waxaa ahayd su-aasha 325aad. Su-aasha 326aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxda jumcaha yacni muxuu akhriyi jiray? Yacni suurad buu akhriyi jiray. Suuradday ahayd? Waxay ahayd suuratu Sajda. Su-aasha 327, malakulmowdka magaciisa maxaa la yidhaah? Waxaa la yidhaha Casraa'iil baa la yidhaah. Su-aasha 328aad, aayaddii macnaheedu ahayd miyay siman yihiin muumin, qof mu'mina iyo qof faasiqa? Ma sinna. Iyay ku soo degtay aayaddaas? Waxay ku soo degtay Sayidina Cali, Ilaahay raalle ka noqdee, Cali Abi Taalib iyo Waliid binu Cuqba. Su-aasha 329aad, waxaad sheegtaa saddex haddii ay qofkii sameeya uu qof mujrima yahay oo xun. Kow, ballan beena qofkii gala. Laba, caaqil waalideynka. Saddex, qofkii u gargaara qof daalima. Su-aasha 330aad, maxay tahay dhulka la yidhaahdo Jurus? Maxay tahay macnaheedu? Waa dhul aan waxba ka bixin. Su-aasha 331aad, yay ku soo degtay aayaddii ahayd udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu waca? Waxay ku soo degtay Zayd binu Xaarith. Su-aasha 332aad, aayad waxaa jira lagu sheegay ululcasmi oo rususha ah. Waa aayadee? Waa aayadda maarata toddobaad ee Suuratul Axzaab. Su-aasha 333aad, Ilahi wuxuu qur-aanka noo sheegay aayad soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waid qaalat daa'ifatun minhum yaa ahla Yathriba. Yathrib maxay tahay? Yathrib waa Madiina Munawara weeye. Su-aasha 334aad, waxaa sheegtaa mid ka mid a raggii ka run sheegay wixii Eebbe kula ballamay ee oofiyey. Waxaa ka mid ahaa Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Aayadda 335aad, Eebbe wuxuu yihi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma, Maxay tahay xikmadu? Xikmadu waa sunnaha iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda 336aad, su-aasha 336aad, Eebba wuxuu yihi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran. Aayaddaas yay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay Zaynab bintu Jaxash iyo Zayd binu Xaaris. Su-aasha 337aad, sheeg saxaabi lagu sheegay magaciisa suquradda. Waa Zayd binu Xaaris weeye. Su-aasha 338aad, meeqa koor baa Qur'aanku u markhaati furay nabi u markhaati furay Sayidinaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ka noqdee? Taas oo macnaheedu tahay ra'yigii Sayidinaa Cumar oo Qur'aanku markaas iyo iswaafaqeen saddex koor. Su-aasha 339aad, aayadee ina amraysa nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam? Waa aayadda soo socota: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Waa aayaddaa weeye. Su-aasha 340aad, Eebba wuxuu yihi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati. Ammaanadaas ay aayaddu ka sheekeynaysa maxay tahay? Ammaanadaas waa arrimaha diinta oo dhan, oo haddii la wanaajiyena waa la iska jaaseynayaa khayr, haddii la xumeeyona waa la isku ciqaabayaa. Su-aasha 341aad, aayadda 341aad maxay ka bilaabataa? Suuratu Naba. Waxay ka bilaabataa alxamdu lilaahi. Su-aasha 342aad, jinka maxaa u sheegay dhimashadii Nabi Sulaymaan calayhi salaam?